Sida South Sudan ay xeebta Kenya u gaarto, sida Ethiopia lafteeda ay xeebta Jabuuti u gaarto oo xeebta Kenya usoo gaarto oo kale inay Soomaaliya usoo gaartaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey inuusan diidanayn in Itoobiya hesho badda Soomaaliya. Xogta shir culus oo Muqdisho ka furmay iyo wararkii ugu dambeeyey soo dhawaanshiyaha Abiy iyo Villa Soomaaliya ayaan warkan ugu falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey inuusan diidanayn in Itoobiya badda ay hesho, islamarkaana wuxuu mar kale bedelay Madaxweyne Xasan mowqifkiisii ku aadanaa Addis Ababa iyo damaaciga baddeenan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fadeexad culus dhexda ka taagan kadib hadal maanta uu ka shaaciyey shir ka furmay gudaha magaalada Muqdisho, xilli uu si cad u sheegay in Itoobiya bad aysan u diidanayn, balse arrinta laisku hayo ay tahay in si qaldan Itoobiya ay ku raadinayso badda Soomaaliya. Hadalka Madaxweyne Xasan dad badan ayuu tuhun iyo shaki weyn ku abuuray, waxayna sheegeen madaxweynuhu raalli uu ka yahay damaca Itoobiya ay ku doonayso baddeenna iyo in qayb ka mid a badda ay qaadato. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay si qoto dheer uga hadlay xiisadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, taas sal ku heysay heshiiskii Addis Ababa ee Somaliland iyo Itoobiya ay hore u wada gaareen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya iyo Soomaaliya aysan isku haysan in Itoobiya badda gaarto, balse ay isku haysaan sida ay Itoobiyaanka badda kusoo gaarayaan ama waddada ay usoo marayaan. Waxaan isku haysanaa sidee Itoobiya badda kusoo gaaray. Dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan rabnaa in aan mar kale u caddeeyo, Itoobiya haddii ay doonayso xeebaha Soomaaliya soo gaarto, waan soo dhaweyneynaa, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu hadalkiisa sii raaciyey, waxaan rabnaa in ay usoo gaarto sida Uganda ay xeebta Kenya usoo gaarto, sida Burundi iyo Ruwanda u gaaraan xeebta Tanzania, iyo sida Itoobiya laftigeeda xeebta Jabuuti u gaarto oo xeebta Kenya usoo gaarto oo kale inay Soomaaliya usoo gaarto ayaan rabnaa, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan, taasoo ka dhigan in Itoobiya badda loo ogol yahay, balse qasab ay tahay dhanka dowladda dhexe ay soo marto. Sidoo kale wuxuu sheegay in wax ka duwan midaas aysan yeelayn Soomaaliya, islamarkaana sida keliya ee Itoobiya baddeena kusoo gaari karto ay tahay hab la mida kuwa dalalka deriska oo kale, balse in awood ciidan iyo fariisimo ay sameysaan ciidanka Itoobiya baddeenana ay kusoo gaaraan, taas aysan ahayn mid suurtagelaysa. Annaga iyo Itoobiya iskuma haysano inay Itoobiya badda gaarto, waxaan isku haysanaa Itoobiya sidee badda ay kusoo gaari kartaa, maaha dagaalku inay Soomaaliya dowladda Itoobiya bad u diidan tahay, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya mushkilad ma qabto, wax intaasi ka duwan ma yeelayno, wax Soomaaliya u gaar ah oo isticmaalka baddeeda u gaar ah oo dal derisa iyo mid fogba midba ka leeyihiin marnaba ma dhacayso, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa sida muuqataa diidan in Itoobiya la iska siiyo qayb ka mid a biyaha Soomaaliya, balse wuxuu ogol yahay in heshiis dekedeed la siiyo Itoobiya si ay uga baxdo baahida badda, sida dalalka jaarka la ah oo badla-aanta ah oo Afrika intooda badan ayuu isticmaalaan kuwa badda leh. Adduunyadu xeerar ayay leedahay oo ay ku dhaqanto oo dowladaha ka dhexeeya oo mujtamaca adduunka ku wada nool yihiin, Soomaaliyana taasay ka mid tahay una hoggaansan tahay, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay fagaaraha si cad uga sheegay in aysan aqbalayn in Itoobiya badda xoog ay ku qaadato, balse haddii suuragal ay tahay inay soo marto wadiiqada iyo heshiisyada muhiimka ah ee caalamka la gaaro. Madaxweynahan ayaa hadalkan ka sheegay shir muhiim ah oo maanta ka furmay gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, keligii taliyaha Somaliland hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ayaa xeer madaxweyne ee waxaa la sheegayaa inuu ku aqbali doono dhowaan in uu si toosa u fuliyo heshiis beenaadkii horey ee u wada gaareen Itoobiya iyo Somaliland. Muuse Biixi ayaa la filayaa in uu aado dalka Itoobiya, sida xogta la helayo ay muujinayso, waxaana halkaas uu ku dhammaystiri doonaa qayb ka mid ah heshiiskii ay hore wada galeen. Siday caddeynayaan ilwareedyo kala duwan, Itoobiya iyo Somaliland ayaa qorsheynaya in is-afgaradkii ay gaareen 1dii January sanadkan u rogaan heshiiskaba dambeysa inta lagu guda jiro bisha Juulaay iyo Agost sanadkan, una ogolaanaya Itoobiyaanka helidda marinbiyood badda Soomaaliya ah oo ay ka dhisanayaan saldhig military, kaas oo ay si weyn u diiday dowladda Soomaaliya maadaama uu ka hor imaanayo madax bannaanida dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in madaxda Somaliland u safrayaan Addis Ababa oo lagu saxiixi doono heshiis kama dambaysta ah, iyadoo horey Muuse Biixi u sheegay in kama dambays taagan yihiin. Maalmo ka hor, xubno ka tirsan golaha wasiirada Itoobiya Gaar ahaan wasiiru dowlaha ee arrimaha dibadda iyo kan howlaha guud ee dalkaasi ayaa sheegay inay Itoobiya aqoonsanayso Somaliland, inkastoo qoraaladooda dib uga laabteen oo arrintaas ay mar kale dib u beeniyeen. Turkiga ayaa ku cadaadinaya Soomaaliya iyo Itoobiya in ay 30-ka bishan wada hadallo uga bilowdaan magaalada Ankara, kaas oo heer wasiiro arrimo dibadeed ah ayna uga wada hadlayaan xaaladda labada dhinac u dhexaysa, xilli aysan Itoobiyaanka weli ka laaban is-afgaradkii ay saxiixeen bilowgii sanadkan, sidaas oo kalena ay hadda ka fekerayaan ficilo cusub. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa ku wargeliyey Madaxweyne Xasan Sheekh dhowaan inay Ankara xoogga saarayso geeska Afrika oo xasiloon, kana heshiiya dhibaatooyinka ama dhacdooyinka u dhexeeya, sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo ku sugan oo kulankaasi qayb ka ahaa. Turkiga ayaa Itoobiya iyo Soomaaliyaba faa'iido weyn ku qaba, kulana jira heshiisyo iskaashi oo dhinaca difaaca ah, iyadoo ay weliba Itoobiya siiyeen diyaaradaha bilaaduulyaha ah oo xukunka Abiy Axmed qowmiyad badan ay ku heestaan ay Turkiga ku celiyeen si ninkaas uu sii maamulo Itoobiya. Xaaladdu mar kale way isbedelaysaa, waxayna u muuqataa xiriirka iyo sidoo kale wada shaqaynta Addis Ababa iyo Muqdisho inay dib usoo laabanayso, iyadoo ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayay si toosa isugu soo dhowaanayaan. Waxaana ka shaqeynaya arrintan dowlado waaweyn oo reer Yurub ah, waxaana si gaara loogu wakiishay in arrintan ay ka shaqeyso Turkiga oo hadda heshiis wanaagsan kala dhexeeyo labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Xaalku wuu isbedelayaa, Itoobiyaanku badda looma diidana, hase yeeshee wadiiqada ee Soomaaliya la diidan yahay, taasi waa go-aanka madaxweynaha, waxayna ka dhigan tahay in dabacsanaan badan Xasan ay ka muuqato, cadaadis weynna uu saaran yahay, mid caalamiba ha u badnaatee, kuwaasoo dowladaha caalamka ay ku cadaadinaya Madaxweyne Xasan inuu ka laabto mowqifkiisa Addis Ababa xiriirka ugu jaray iyo in aysan soo gaarin xeebaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, shir muhiim ah ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, kaasoo lagu hadlayay arrimaha dhaqaalaha dalkan. Muqdisho, Soomaaliya waxaa maanta ka furmay shirweynaha xoojinta iskaashiga ee urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika, kaasoo ay dhowaan xubin ka noqotay Soomaaliya. Shirkan waxaa furitaankiisa ka qayb galay Madaxweyne Xasan oo daafuray kulanka, kaasi oo muddo 2 cisho ka socon doona tendhada Afisyooni. Sidoo kale waxaa shirkan qayb ka ah wasiiro, xildhibaano, safiirada caalamka, madaxda jaamacadaha dalka iyo aqoon-yahanno ka socda Bariga Afrika iyo caalamka. Inta uu socdo shirkan waxaa looga hadlayaa sidii Soomaaliya ay uga faa'iideysan lahayd ku biirista ururka dhaqaalaha ee bulshada Bariga Afrika. Gudoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabayre oo madasha ka hadlay ayaa yidhi: Rugta ganacsiga waxay xubin ka tahay rugta ganacsiga urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Ku biiridda ururka wax badan ayay u tartay ganacsigeena, ayuu yidhi. Gabagabada ayaa la filayaa in shirka laga soo saaro go-aano waxtar u leh Soomaaliya iyo sida ay uga faa'iideysan karto fursadaha muhiimka ah. Soomaaliya ayaa dhowaan noqotay xubintii sideedaad ee ku biirta urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha bulshada Bariga Afrika. Si kastaba, Soomaaliya waa mid ka mid a dalalka aan weli kheyraadkooda la isticmaalin ee ku yaala caalamka, waxaana dhinaca kale dalalka ku jira daladan ay iyaguna sugayaan inay wax ka badan ka faa'iidaan dalkan hodanka ah ee kheyraadkiisa weli ee aan ku nacfin, dadkiisana ay islaynayaan. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.